Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Wbilisnaadi qaala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Caamir bni Zuraarata qaala xadahanaa Shariikun can Mansuuri can Ribciyin can Caliyin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa yu'minu cabdun, addoon ma rumeeyo oo iimaan dhab ah lama imaanin, xataa yu'mina biarbacin, ilaa uu rumeeyo, iimaan dhaba lama imaanayo ilaa afar uu rumeeyo: billaahi, alla uu rumeeyo, waxdahu, xaal uu yahay keligii, laa shariika lahu, wax waxla leh oo cibaadada ama mulkiga magacyada tilmaamaha wanwanaagsan aynan jirin, wa annii aniguna rasuulullaahi inaan ahay ilaahay rasuulkiisa, waalbacthi, bachiga uu rumeeyo, bacda almowti, geerida kadib laysu soo bixinayo, waalqadari, iyo qadarka. Afarta marka maxalushaahidka waa qadarka, oo marka qadarka in la rumeeyo, xataa yu'mina biarbacin: billaahi waxdahu laa shariika lahu, waa kow; wa annii rasuulullaahi, rasuulka inuu rasuulkii alla yahay, labo; waalbacthi bacda almowt, geerida kadib isa soo bixinta, iyo waalqadari, afar, iyo qadarka. Marka aliimaanu bilqadar qofku ilaa uu ka rumeeyo iimaan lagama helin. Marka laa yu'minudan marka aslul iimaan waayo waxa la anfinayo, waayo haddii afartan mid kamida la waayo aslul iimaana la waayey. Ayb, maahan marka iimaanka la anfinaayo farac waajiba maaha waxa la anfinayey, aslul iimaan waay waxa la anfinayey meeshaan. Sanadka xadiidka: Cabdullaahi bnu Caamir bni Zuraara, shaykhu limaam ibni Maajah, huwa alxadramiyu Abu Muxamed alkuufiyu, saduuqun, rawaa lahu Muslimu, Abu Daawuuda wabnu Maaja. Shariik waa Shariik bnu Cabdillaahi Annakhaci, saduuqun sayi lxifdi. Can Mansuurin waa ibn lmuctamir. Can Ribciyin waa Ribciy bnu Xiraash alcabsiyu alkuufiyu, hiqat caabidun mukhadram, xadiiduhu fi lkutub asita. Can Caliyin marka waa Cali bn Abi Aalib radia allahu canhu. Ayb, marka xadiidka iyo tarjamada mudaabaqadooda waa aliimaanu bilqadar, haddii la waayo in iimaanka la waynayo iyou tilmaamayaa. Marka xadiidkan Shariik unbaa rijaashiisa ku jiro, wax hadda xifdigiisa xaggiisa wax laga sheega, laakiin waa la mutaabaceeyey. Daara Qutni fi lcilal wuxuu ku yidhi markii xadiidkan Ribciy la weydiiyey can Caliyin, wuxuu yidhi: xadatha bihi Shariikun wa Warqaa wa Camru bnu Abi Qays can Mansuur. Saddexdaas, Shariik iyo Warqaa iyo Camru bnu Abi Qays, ayaa Mansuur ka wariyeen can Ribciyin can Caliyin. Wa khaalafahum Sufyaanu Thawriy wa Zaa'ida, Zaa'idat bnu Qudaama Abusalt waay, wa Abulaxwas wa Sulaymaan Ataymiy wa Sulaymaan Ataymiy, intaasaa khilaaftay kuwii hore. Farawowhu can Mansuurin can Ribciyin can rajulin min Bani Asad can Caliyin bay dhaheen. Rajulka marka min Bani Asadka waxay u badan tahay inuu yahay Silatu bnu Zufar. Sila isagana marka waa hiqa dabcan, marka dhib weyn saa u badan ma laha. Ayb, marka Shariigna mutaabacadaasuu haystaa, si walbuu xadiidku ahaadana xadiid saxiixa weeyaan. Iimaankana marka in uu manfi yahay oo iimaankii la anfinayo, aslul iimaan, ilaa qadarka leela. Ibnu Cumarna xadiidkii dheeraayay Jibriil waa tii awalkiisu uu sidaas ahaa, markii Yaxya bnu Yacmar iyo Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alximyari ay u yimaadeen oo ay yidhaahdeen: reer Basraan nahay, waxaa agteenna ka soo baxay unaasun yataqafaruuna alcilma, dad cilmiga raacraacayo, wayascumuuna anlaa qadar, waxay sheegayaan qadar inuusan jirin, wa ana alamra unuf, arrintuna ay cusub tahay. Waa kii markaa ku yidhi: kuwaas haddaad la kulantaan u sheega annii barii'un minhum wahum bura'aa'u minii, haddii midkood uu bixiyo Uxud oo dahab ah laga aqbali maayo ilaa uu qadarka ka rumeeyo. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Caliy bnu Muxamadi Wa huwa طanaafisiyu qaala xadahanaa Wakiicu waa ibn ljarax alru'aasiy qaala xadahanaa Talxatu bnu Yaxya bni Talxata bni Cubaydillaahi, wa hada saduuqun yukhdi, rawaa lahu Muslimu walarbaca, can camatihi Caaishata binti Talxa, wa hiya hiqat, rawaa laha asxaabu lkutub asita. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat, waxay tihi: duciya rasuulu llahi sal l slama, nabiga waxaa loogu yeeray ilaa janaasati gulaamin, wiil yar janaasadiis baa loogu yeeray, min al ansaari, ansaarta yacnii xaggooda ka ahaaday ama ka mid ah. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, duubaa lihaadaa, laan jannaad baa kan u sugnaatay. Cusfuurun huwa isagu cusfuurun shimbir waay, min casaafiiri iljanna, jannada shimbiraheeda ka mid ah. Yani lam yacmal isuu'a, xumaan ma samaynin, walam yudrikhu, mana yacni gaarin xumaan, oo xumaantii ma gaarin, macnaha maba qaan gaarin waay. Qaala, oo markaa yacni xilli xumaan marka loo qoro iyo maba gaarinba. Qaala, waxa uu yidhi nabiga sal ll ly slam: awagayra daaliki, kaagaas waxaan ahayn, yaa Caaishatu, Caaishaay, maad dhahdid, yani warkaas waxaan ahayn maad dhahdid. In Allaha alla khalaqa liljannati, jannada wuxuu u abuuray ahlan, dad ahl, khalaqahum wou abuuray, lahaa iyadoo u abuuray dadkaasi Ilaahay, wahum iyaga oo fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaalkood dhabaradooda ay ku jiraan, iyagoo aabbayaalkood dhabarkooda ku jiro ayuu Alla u abuuray jannada kuwaas. Wa khalaqa linnaari, naartana wuxuu u abuuray ahlan, dad, khalaqahum lahaa wuu u abuuray, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo aabbayaalkood dhabarkooda ku jiro. Xadiidkan marka ishkaalka ku jiraa waxa uu yahay ee ilmahan yaryar ee aan qaan gaarin oo Caa-isho ay tiri duubaa lahu, laan jannaadaa u sugnaatay, cusfuurun min casaafiiri iljanna, nebiguna uu ka celinayo, muxuu ka wadaa? Ilmaha yaryar miyaynan iyagu miyaynan jannada gelaynin ilmaha yaryaraanta ku dhinto? Alimaamu Nawawi maslaga oo isagu marayda waxay tahay, wuxuu leeyahay xadiidka kullu mawluudin yuuladu cala alfitra markuu sharxaye, ajmaca man yuctadu bihi min culamaa'i almuslimiina cala ana man maata min atfaali almuslimiina fahuwa min ahli aljanna. Culammadu waxay ku ijmaaceen buu leey, dadka ijmaacooda la tirsado, qofkii dhinto ee ilmaha yareer ee muslimiinta ka mid ah ahlu jannaha inuu ka mid yahay, liannahu laysa mukalafan, waayo mukalaf maba aha. Ayb, watawaqafa fiihi bacdu man laa yuctadu bihi, dad aan la tirsanin khilaafkoodana way ka istaageen, lixadiidi Caaishata haada, kan xadiidkanayna uga istaageen. Imaamu Nawawi isagoo halkaas uu maray meeshaas marka. Ayb, waa kuwa muslimiinta wax laga hadlayo. Marka kadib adilow keena, wa ajaaba alculamaau biannahu lacalahu nahaahaa, waxaa laga yaabaa inuu nebigu ka reeba Caaisha can ilmusaaracati ila alqadci, inay u degdegto inay goyso, min gayri an yakuuna cindaha daliilun qaaicun, iyadoo agteeda daliil qaadica uusan oolin, kamaa Ankara calaa Sacdi bni Abi Waqaas, soo ugu inkiray fii qowlihi acdihi inii la araahu ama yani la uraahu mu'minan, qaala awa musliman buu yidhi. Marka taasoo kale waayuu leeyahay. Wayuxtamalu, waxaa suuragala buu yidhi, anahu sal ll ly slama qaala hada qabla an yaclama ana atfaala almuslimiina fi ljanna, intuusan ogaanin inay ilmaha muslimiinta ka dhintay yaryar jannada inay ay galayaan, intuunan ogaanin buu hadalkan yirina waa la yiri buu yiri. Labadaas jawaab iyuu ku jawaabay. Alimaam Ibnulqayim isaga Shifaau lcaliilka wuxuu yidhi: walaa yunaaqidu hada, xadiidkan ma ka hor imaanayo, xadiida Samurata bni Jundub, xadiidka Samura aladii rawaahu lbukhaariyu fii saxiixihi, Bukhaari uu saxiixiisa kusoo saaray, min ru'ya nabiy sal l slam, ru'yadii nebigu uu arkay, oo maxay ahayd marka? Ana atfaala almushrikiina uu arkay xowla Ibraahima Alkhaliil, mushrikiinta ilmihii yaryaraayee ka dhintay en qaan gaarin oo Nebiyullaahi Ibraahim dhinaciisa joogo, fi rawdati, meeshii cagaarnayd.
Marka kuwana bidixay ka jiraan, kuwana midig waatay ka jireen. Ayb, marka xadiidkaas Samura iyo midkan iskama hor imaanayuu leeyahay. Fa ina alatfaala, maxaa yeelay ilmaha yaryar, munqasimuuna ilaa shaqiyin wa Saciid. Ilmaha yaryar waxay u qeybsamaan buu yidhi shaqi iyo Saciid ayaga laftooda. Waayo shalay waxaan soo marnay xadiidkii ahaa ilmaha markay caloosha hooyadood ku jiraan shaqiyun ow saciidun waa la qoraa, soo maaha? Midka ku dhimanayo intuusan qaan gaarin ma la qoraayo lama dhihin. Kan laftiisa ku dhimanayo isagoon qaan gaarin shaqaawadiisa iyo sacaadadiisa waa la qoraa. Ayb, marka wuxuu leeyahy ilmuhu waxay u qeybsamaan marka ilaa shaqiyin wa Saciid kalbaaliqiina, qaangaarada oo kale. Faaladiina ra'aahum xowla Ibraahim, kuwii Ibraahim dhinacyadiisa uu ku arkay, assucadaa'u min atfaali lmuslimiin, waa dadkii sucadada ahaa ee min atfaali lmuslimiin iyo walmushrikiina, iyo ilmihii gaalada ka dhintay iyo kuwii muslimiinta ka dhintay, kuwooda saciidnimada loo qoray waa kuwa Nebi Ibraahim dhinacyadiisa lagu arkay. Wa Ankara calaa Caaishata, Caaishana nebigu waa ku inkiray xadiidkan waaye, shahaadatahaa litifli lmucayani, markhaatida ay u furayso, ay ka markhaati kacayso cunug mucayan ah, ay uga markhaati kacayso biannahu cusfuurun min casaafiiri iljanna. Yani waxaa nebigu hadda Caaisho uu ku inkiraa waxay tahay cunug mucayana iyadu inay tiraa kan ahlu janno waay ama jannaduu ku jiraa, yacni lianna shaqaawo in loo qoray in sacaado loo qoray midna ma oga iyada inay ka hadasho. Marka ayuu nebigu ku inkiray sala allahu calayhi wasalam. Waqad yakuunu min alqismi alaakhar, cunugan waxaa laga yaabaa qeybta kale inuu yahay, yaa yaqaan. Ka shahaadati lilbaaliqiina, dadka qaangaarka sida aan loogu markhaati furkooda oo kale ayuu la mid yahay. Wabillaahi towfiiq buu yidhi. Nacam, ayb. Kadib weliba isaga axaadiid badan buu sheegay, waxaaba ka mid ahaa wiilkii Khadir uu dilay, yacni xaalkiisu muxuu ahaan lahaa hadduu noolaa lahay qaangaar kadib? Haddii ayba dhacdo inuu noolaado, gaal unbuu ahaa lahay, leanna shaqaawa Ilaahay u qoray markii hore. Faaradnaa an yubdilahumaa rabuhumaa khayra minhu zakaatan wa aqraba ruxman. Waa kii aayadda ay ku jirtay, wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufran. Ilaahay marka isaga ilmaha caloosha ku jira, marka inta ay caloosha ku jiraan baa malagga la amrayaa inuu u qoro shaqi iyo Saciid waxay noqonayaan. Waxa shaqaawada iyo sacaadada loo qorayana kuwa qaan gaari doono bis ma aha, kulli waay, naf ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa u qorayaa marba haddii ruuxda lagu afuufo shaqaawadii iyo sacaadadii. Qadarkuna waa sir cilmigeedu Ilaahay bis uu ogyahay subxaanahu watacaala. Ayb, marka nebigu wuxuu diidaa sala allahu calayhi wasalam inuu markaa Caaisha inay ku degdegto iyadu tiraahdo kan waa ahlu janna bitacyiin ay u dhahdaa la diidaa. Ayb, axkaamta adduunyada marka la joogo dabcan ilmaha waxaa la raacinayaa marka islaamnimadooda waa tabaciyo wey. Islaamnimada marna dee waxay ku sugnaataa binasi oo shahaadateynka inuu qofkii ku dhawaaqayo kale, bidilaalay ku sugnaataa wax tusaayo islaamnimadiisa, waxay ku sugnaaneen bitabaciya. Tabaciyadu marka ama waa labadiisa waalidaa la raacina ama midkii hadba muslim ah intuu yaryahay. Ilmaha yaryar labadiisa waalid mid hadduu muslim yahay, muslina axkaamta islaamka muslimiinta la siina. Hadday labaduba yihiinna waa kasii fiican. Daarta lafteeda tabaciyadu waa keenaysaa. Laqiidka haddii laga helo daarul islaam oo kale, cunuga la tuuray daarul islaam marka laga helo, maxaa la xukumaa? Axkaamta islaamkaa loo xukumaa. Muxuu ka faa'iidaa? Janaasada waa lagu dukanaa, axkaamtii waxaa la marinaa muslimiinta. Meeshaa marka hadda axkaam adduunye laga Caaisha kamaysan hadlaynine, axkaam aakhira waayo waxay ka hadlaysa iyada, ilaa cusfuur min casaafiir iljanna ay leedahay, moogtahay. Nacam, ayb. Ilmaha marka gaaladu ay dhalaanna aan qaan gaarinna, xukmuhum yani fi laxkaami addunyawiya waa xukmu aabaa'ihim. Waa kii nebigu yihi hum minhum, ayagay ka mid yihiin uu yihi nabiga sal ll ly slam. Ayb, laba xaalad waaye marka haddaad isku dhex darto Ama labada xaalad qofka uu kala garan waayo, wareer kama baxayo mar walba. Ayb, wbihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wacaliy bnu Muxamedi qaala xadahanaa Wakiicu wahuwa bnu ljaraax alru'aasiyu qaala xadahanaa Sufyaan thawriy, Sufyaan bnu Saciid bni Masruuq athawriy alimaam, can Ziyaad bni Ismaaciil almakhzuumiy wahuwa almakiyu saduuqun sayi lxifdi, rawaa lahu lbukhaariyu fii khalqi afcaali alcibaad wamuslimu watirmidiyu wabnu Maaja. Xoogaa marka ninkan nooc dacfi baa ku jira. Can Moxamed bni Cabaad bni Jacfarin wahuwa almakhzuumiyu almakiyu hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Can Abi Hurayrata qaala jaءa mushrikuu Qurayshin, Quraysh mushrikiinteedii baa yimaadeen, yukhaasimuuna nabiya sal ll ly salam, iyagoo nebiga la doodayo, fi lqadari, qadarka shanigiisa kula doodayo. Fanasalat hadihi alaayatu, aayaddan baa soo degtay, yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Yani inaa khalaqnaa kula shayin baan abuurnay, khalaqnaahu waan abuurnay, biqadarin baan ku abuurnay, shay kasta waxaan ku abuurnay qadar, jaangooyn iyo ogaal iyo wixii uu mari lahaayoo la qoray iyo wixii aan u qadarnay un inuu maro, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, iyo wixii aan u qadarnay inaan keenno oo aan abuurno adduunyada keenno, maraatibtii dhan. Aayaddan baa marka soo degtay. Idan aayaddan marka waxay ku soo degtay kuwa qadarka ku doodo. Culimada marka waxay yidhaahdeen dadka qadarka ku dooda laba nooc waay. Waalmukhaasimu fi lqadari nowcaani, kuwa qadarka ku dooda laba nooc waay. Ee fahamkooduna muhiim waaye, waana firaqa qadarka ku dhumay qeybaha un ay kala yihiin. Man yubdilu amra Allaahi wa nahyahu, kuwa markaa baabi'inayo, ibdaalinayo amarka Alle iyo nahyigiisa, shareecadiibuu, sharcigii Ilaahaybu uu baabi'ina. Muxuu ku baabi'inaana? Biqadaa'ihi wa qadarihi, qadaha iyo qadarka. Oo yacnii wuxuu leeyahay qadaaha iyo qadarka ayuu wuxuu u isticmaalayaa inuu amarkii iyo nahyigii ku baabi'iyo. Oo marka la yidhaha warmaad yacni Ilaahay caabudid keligiisood islaamtid, maad salaada tukatid, ma akhlaaqda wanaagsan la timaadid, xaaraanta maa iska dhaaftid, saanaa Ilaahay ii qadaray buu leeyahay. Haddii Ilaahay ounan rabin sidaan aan ahay, yacni haddii Ilaahay uu sidaan faraayo, ee dadka muxuu sidaan uga dhigi waaye ou amraayo? Marka nacam, marka wuxuu ka dhigayaa mar haddiiba wixii Ilaahay uu qadaray, qadarkii caamka ahaa, mashii'ada yacni caamka ahayd ama yacni qadarka kowniga, ayuu wuxuu ka laasiminayaa rido Ilaahay. Markaasuu wuxuu leeyahy sharci loomaba baahnaba, marba haddii aan qadarka adeecayo. Haddii sharci loo baahan yahay, dadka dhan Ilaahay sharciga korkiisa uu yeeli lahay. Waa kuwa marka ku dooda oo yidhaahdo mushrikiinta noocaasay ahayn Quraysh, waxay dhihi jireen marka Ilaahay waa ka dhahayo sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramnaa min shay, iyo waqaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa cabadnaa min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramnaa min duunihi min shay, kadalika facala aladiina min qablihim fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Marka qadarkay waxay u xujaysanayaan shirkiga ay ku jiraan, oo waxay leeyihiin haddiiba Ilaahay towxiid rabo, annagu shirkigan maba ku jirneen. Qola waa kuwaas waay marka qadarkay saa ugu doodayaan. Qolada labaadna marka waxay yihiin man yunkiru qadaa'ahu wa qadarahu saabiq, wixii hore Ilaahay u qoray kuwa inkiraayo ee markaa sharciga keliyaan qabasanaynaa dhahaya, amarkii iyo nahyigay ku xadgudbayaan, qada iyo qadar ma jiray leeyihiin. Waa muctasilada qadariyada ah, oo iyaguna marka kuwaa maxay leeyihiin? Wax hidaayada iyo baadida shaqo Ilaahay kuma laha, addoonka isagaa samaysanaayo, isagaa abuuranaayo, waa kaas. Nacam, wax hore loo qoray oo qadar saabiqa ma jiray leeyihin. Haddii qadar saabiqa uu jiro, cadaaladiyaa meesha ka baxaysay leeyihiin. Walidaalika yusamuuna anfusahum, maxay isku magacaabaan? Alahl alcadliyay isku magacaabaan.
Muctasilada afar asalay leeyihiin. Atawxiid, maxay ka wadaan towxiidka? Ilaahay in sifaadka laga qaado, sifo ilaahay aan looba sugin. Alcadlu, cadli maxay ka wadaan? Qadarka in la inkiro, qadarkii saabiqa ahay in la inkiro. Asalka saddexaadna waxa uu yahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Maxay ka wadaan? Xaakimka faasiqa ah in lala dagaalo, oo haddiiba fisqi uu sameeyo xaakimka muslimkan ka hadlaa ee faasiqa ah in lala dagaalo oo dagaal uun lagu zuuliyo wixiisa. Maxay ku magacaabaan? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkaray ku magacaabayan. Midda afaraadna waxay tahay almansila bayna almansilatayn. Qofku hadduu dembi ku dhaco kabiire ah uunan ka toobad keenin, gaalna ma aha, muslimna ma aha, waa u dhexeeyaa. Marka haddaad fiiriso magacyada, towxiid magac fiican waaye, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar magac fiican waaye, alcadlu wax fiican waaye, laakiin kulluhum marka waa wax aan booskoodii oolin wada waaye. Ayb, meeshaas marka si cadliga ay taxqiijinayaan waxay tahay qadar saabiqa ma jiro, addoonka haddou abuuranaa hidaayadiisa iyo baadidiisa intaba. Nacam. Ayb, labadaas qolo waay. Marka qolana marka waxay guluwi ku samaysay alqadaa walqadar, qadarka saabiqa. Sharcigii waxay ka dhigaya inuu iska hor imaanayo, haddii kale sharcigii iyo waxaa iska hor imaanayay leeyihiin qadaha iyo qadarka. Qolana waxay ku xadgudubtay sharcigii, amarkii iyo nahyigii, markaasay waxay inkireen qorshihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee saabiq ahayo horreeyey. Ahlu sunnahana labadaba waa jamcinayan, saan hore u sheegnay. Walidaalika alimaam Axmed erey cajiib lahu yiriyo qadarka markuu ka hadlayo, wuxuu yidhi: "Alqadaru qudratullaahi", qadarka Ilaahay qudradiisa waay, wax kale ma aha. Yani macnaheedu waxay tahay haddaad qadarka inkirto, qudradii Allah inkiraysaa. Haddaad tiraahdid addoonkan asaa isbaadiyeynayo, asaa ishanuuninayo, maamul Ilaahayna kuma dhex jiro, maamulka Allow ka baxsan yahay, Ilaahay oo hidaaye ka rabooday qadaray inuu hanuuno ayuu isagu ka baxay, markaasuu wuxuu noqday daal oo baadiyow keensaday. Haddii aad sidaas qabto ee Ilaahay awood male waayo, marka addoonkaa ka awood badanaa ka imaanaysa meesha. Alqadaru qudratullaahi qabsa marka. Nacam, waa qaacida aada muhiim u ah. Nacam. Ibnu Cabaasna wuxuu dhihi jiray: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa", markuu fasiraayo, "aladiina yaclamuuna ana Allaha calaa kulli shayin qadiir", kuwa Ilaahay qudradiisa qirsan oo yaqaano waayuu dhihi jiray. Waayo qudratullaahi in la qiro keliya maa isim mujarada oo qadiir la yihaha keliya in la rumaynayo maahane, isimka macnihiisa iyo ishtiqaaqiisa iyo sida uu u daboolayo waxa uu ka hadlaayo iyo dalaaladiisa la fahmo waaye waxa marka muhimka ah. Nacam. Ayb, qofku marka hadduu yidhaha masaa-ishan caqiidada iyo yaan aad hadda xadiidkan marka aan aragno, haddii aan shuruuxdiisa la raadinin oo a'imadii salafka laga raadinin, sida ay wax u taqriiriyeen aan laga raadinin, xadiidkanoo mujarada seen u fahmi karnaa annaka? Nacam, aad ma u fahmi karno. Walidaalika dadka dhahaya caqiidada maxaa wax looga qoraa, fiqigana in wax laga qoro waa ay la toosan tahay, suluugay ka hadlaayeen, cilmu suluugaa jiray kuleeyihin, cilmulcaqiida wax la yidhaahna ma jiro. Ee cilmulcaqiida muxuu u jiri waaye? Qur-aanka iyo sunnadaaba sheegaya, Qur-aanka iyo sunnadaa looga maarmo. Ee cilmu suluugaba Qur-aanka iyo sunnada maa looga maarmo? Waaba looga maarmi karaaye. Fiqiga Qur-aanka iyo sunnada maa looga maarmo? Waa looga maarmi karaaye. Culimada markay wax qoraayaan, weliba masaa-ishan Bukhaari baa wax ka alifay, ma ahan cayaar cayaar maaha. Bukhaari wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Khalqu Afcaali Alcibaad, hadda ka horna halkaanaan ku aqrinay. Haddii marka caqiidada wax ka qoriddeeda aanba loo baahnayn, de dadkaas culimada maynan isku kallifeen, ayagaa naga cilmi badan, ayagaa diinka nooga nusxi badan. Qeybna in kutubtooda laga qaato, qeybna la yidhaah lala dagaalamo waxay sameynayeen, waxaan la jamci karin waay. Marka qadarka mukhaasimiintiisa labadaas qolo waayo, Qur-aanka iyo sunnaduna sidaas unbaa ku cad. Marka labadaas dawaa'if unbaa la naqdina. Xadiidka Jibriilna qolada dambe oo qadarka saabiqa inkiraysaa lagu radiyey, sababta lagu keenayba saasuu ahaa. Qoladaanna Qur-aankaaba ayaa beeniyeyba warkooda oo sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa Allahu maa ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramnaa min shay.
Kadalika kadaba aladiina min qablihim alla yiri. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Malik bnu Ismaaciil wa huwa anahdiyu Abu Ghasaan alkuufiyu hiqat mutqinu saxiixu lkitaabi caabid, xadiiduhu fi lkutub sita. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Cuthmaan mowla Abi Bakrin, waa Yaxya bnu Cuthmaan ataymiy mowlaahum Abu Sahl albasriyu daciifun, rawaa lahu Abu Daawuud fi kitaabi alqadar wabnu Maaja. Abu Daawuud kitaabu lqadar marka waxaa loo soo gaabiyaa qad qaaf iyo daal. Abu Daawuud kitaab alqadar la yiraahdo alifay, Bayhaqina kitaabu lqadar buu leeyahay, alqada alqadar. Bayhaqi badanaa axaadiid ayay u badan tahay, ka Abu Daawuudna waa sidaas. Maanaan arkin kolley Abu Daawuud kitaabkiisa qadarka anaga. Xadiidkan ninkan marka Yaxya bnu Cuthmaan Abu Daawuud kitaab lqadar uu uga wariyey, sunanka ugama warinin, iyo Ibnu Maajahna halkan waaba kan halkan buu uga warina. Marka dacfi baa ku jira, waa daciif. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Abi Mulaykata layin lxadiid, rawaa lahu Abu Daawuuda fi lqadar wabnu Maaja. Can abiihi anahu dakhala calaa Caaishata. Abiihi marka waa Cabdullahi bn Abi Muleyka, anahu dakhala, waa Ibn Abi Muleyka, waa macruuf, waa imaam hiqa. Anahu dakhala calaa Caaishata buu u galay, fadakara lahaa, wuxuu u sheegay shay-an wax oo min alqadari, qadarka ka mid ah. Faqaalat, waxay tihi: samictu rasuula Allahi sal l slam yaquulu, nebigoo dhahayaan maqlay: man takallama fii shayin, qofkii shay ku hadlo, shayga oo min alqadari, qadarka, su'ila, yacni qadarka ka mida, su'ila canhu, waa laga su-aalayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa laga su-aalayaa. Hadduu si saxa uga hadlay waa ka baxsana, haddii uu si qaldan uga hadlayna waa loo qabana, waa loo qabsana. Waman lam yatakalam fiihi, qofkaan ka hadlin qadarka shanigiisana, lam yus'al canhu. Yacnii iimaankii mujmalka ahaa waa la yimid oo qadarkii maraatibtiisii si guudoo u rumeeyey, laakiin kama hadhadlin. Qofkaas isaga waxba lam yus'al canhu, laga su-aali maayo. Yani maxay ka wadaa? Yani masaa-isha daqiiqa ee qadarka maxaad uga hadli weyse Ilaahay kuma dhahaayo, laakiin markaad ka hadasho waa lagu su-aalaya. Ayb, marka lam yus'al canhu macnaheeda waxay tahay laa yuqaalu lima tarakta takaluma fiihi, maxaa uga tagtay inaad ka hadasho lagu dhihi maayo. Ayb, laakiin goormaan la dhehaynin? Waa idaa aamana bilqadari, qofku hadduu qadar ka rumeeyo, walam yabxath canhu, aad ounan usii baarbaarin, marka laa yaridu calayhi su'aalu lictiraad, laa yaridu calayhi su'aala ictiraadinna uusan u keenin, su-aalaad uu qadarka ku ictiraadayn uunan la imaanin, waxba la weydiin maayo, maxaad uga hadli weysay la dhihi maayo. Ayb, xadiidkan marka daciif weeyaan, isnaadkiisa Yaxya bnu Cuthmaan baa ku jiro iyo Yaxya bnu Cabdillahi bn Abi Muleyka. Ayb, qaala Abulxasan Alqaطaan, Abulxasan Alqaطaan waxa uu yidhi, waa ziyaadaadka Abulxasan. Ayb, xadahanaahu Khaazimu bnu Yaxyaa ayaa noo warramay buu leeyay. Khaazim marka bacdi nusakh waxay dhigayaan Xaazim, Xaazim bay dhigayaan, waana qalad. Nacam, waa Khaazim ninkan. Nacam, ayb, oo madbuuca kitaabka, madbuucaadka qaarkood Xaazim bilxaa bay dhigayaan, laba nuskhana waxay dhigayaanoo makhduud asala Khaazim bilkhaa, waana sidaas sida sawaabka ah oo ku sugan Altadwiin fii Akhbaari Qaswiin, Raafici uu leeyahay, juska labaad 485 ilaa 486, iyo Irshaadka Khaliili, Abu Yacla Alkhaliili, labada waa madbuuc labada kitaab, iyo Taariikh Baqdaad. Khaazim bnu Yaxya bni Isxaaq Abu Isxaaq Alxulwaaniyu. Qaala Araaficiyu, Raafici wuxuu yidhi: warada Qaswiin ayuu soo galay, waxadatha biha sanata 273 و200, 273dii buu xadiidka ku aqri jiray. Wa samica minhu, yacni waxaa ka maqlay Isxaaq bnu Muxamed wacali bnu Mahruuya wa Abulxasan Alqaطaan waa kana. Wa qaala Khaliilina Irshaadka wuxuu ku yidhi: irtaxala ila Ashaami wa ilaa Khuraasaan wa kaana xaafidan yacrifu hada sha'na Wa kataba canhu shuyuukhu lbaladi waradowhu. Sidaasuu marka uu tilmaamay. Abu Yacla Alkhaliilina sidaas ayuu tilmaamay. Marka waa Khaazim ibnu Yaxya ninkan. Qaala xadaanaa Cabdulmalik ibnu Sinaan qaala xadaanaa Yaxya bnu Cuthmaan. Yaxya bnu Cuthmaanka waa soo marnay, oo ninkii hadda xadiidkii hadda aan kusoo marayn oo daciifka ah. Axaadiid ziyaadaadkan marka Abulxasan uu keenayo, dabcan sheekhiisa Ibnu Maaja buu yacni meelo wuxuu kala sinmaa. Marka hadda kanoo kale Yaxya bnu Cuthmaan uu uga soo dhacay. Marka Yaxya bnu Cuthmaan iyo isaga hadda meeqaa isu jiraan? Khaazim, Cabdulmalik ibnu Sinaan. Meeshii horena fiiri marka meeqay isu jiraan? Abulxasan Alqataan iyo Yaxya bnu Cuthmaan meeqay isu jiraan? Ibnu Maaja ka bilaaw koo, Abu Bakr ibnu Abi Shayba labo, Malik ibnu Ismaaciil saddex, Yaxya bnu Cuthmaan sheekh afaraad waay. Meeshaana Yaxya bnu Cuthmaan muxuu noqonaa? Sheekhiisa labaa u dhexaysa isaga iyo Yaxya bnu Cuthmaan, xaggaas kalena waxaa u dhexaysa saddex. Haddii marka dariiqu uu maro dariiq Ibni Maaja, saddexaa u dhexaynayso, haddii uunan marinna labaa u dhexaynayso. Midkan dambe marka maxaa loo keenaa ziyaadaadkan? Culuwi iyo waxyaabahaasu ka rabaa, culuwigii musdalaxa nisbiga iyo weeyaan. Weliba kan hadda culuwi nisbi ah waa tii muwaafaqada iyo bedelka iyo laga qeyb qeybi jireen, musaafaxada iyo musaawaadka iyo afartaas qeyb waatay ka sheegi jireen. Marka ujeeddada ku jirta waxyaabahaasa marka ku jiraan. Fadakara naxwu Cabdulmalik ibnu Sinaan, tarjamadiisa ma arkin, wax sheegayo ma aanan helin. Ayb, waxyaabahan oo kalena de shuyuukhda Ibnulqataan iyo uu galaayo ama tadwiinka laga feeri karaa ama Irshaadka Khaliili, labadoodana ma aanan ku arkin. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedi wahuwa Tanaafisiyu qaala xadahanaa Abu Mucaawiyata wahuwa Dariir Maxamed bnu Khaazim qaala xadahanaa Daawuud bnu Abi Hindin wahuwa hiqat mutqin wa kana yahimu biakhara, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslim alarbaca. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala kharaja rasuulu llahi sal l slam, nabigaa baxay, calaa asxaabihi buu ku soo baxay, wahum yakhtasimuuna, iyagoo doodaya, fi lqadari, qadarka ku doodaya. Fakaannamaa waa isaga waxaadba moodeysaa yufqa'u in laga yacni la fujiyey xabu rumaani, rumaanka xabadiisa, fii wajhihi, wejigiisa dhexdiisa, yacni in lagu fujiyey baad moodeysaa, min alghadabi, min ajli alghadabi, caro darteed. Kinaayada marka maxay tahay? Waa kinaaya can masiidi alxumra. Rumaanka marka la kala jebiyo ee miraha ku jira aaday u guduudan yihiin, rumaanka biyihiisana waa guduudan yihiin. Waxaad moodaa wejigiisa in rumaan laga dilaaciyey, nacam, sow yacni isku bedelay oo u xanaaqay. Ayb, marka wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: bihada umirtum, kan miyaa la idin amray? Awalihaada khuliqtum, mise kan baa la idiin abuuray inaad yacni qadarka ka doodaan oo kitaabka Ilaahay isku garaacdaan? Tadribuuna alqur'aana, qur'aanka yacni yaad isku garaacaysaan, bacdahu qaarkiis, bibacdin, qaarka kalea ku garaacaysaan. Bi haada kan ayaa halakat ilumamu qablakum, ummadihii idinka horreeyey ay ku halaagsameen. Yacnii nina inuu aayad qabsado, midna aayad kala qabsado, sida inay aayaduhu iska hor imaanayaan ma aha. Oo qofka marka sidaa la idinma abuurin, cibaadaa la idiin abuuray, cibaadadana waa khilaafsan tahay saan waay. Ayb, oo kalaamka Ilaahay meel buu u socdaa, min Ilaahay agtiisuu ka yimid, fahamka qofka unbaa qaldan marka. Ayb, walidaalika marka waa meeshaas xadiid kale wuxuu leeyahay haddaad aragtaan sidaas oo kale ka kaca majliska, iskaga kaca majliska saas oo kale. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa ugu daran, xadiidna waa to ah almiraau fi lqur'aani kufrun. Waxaa ugu daran buu yidhi marka qur'aanka in loo leexleexiyo ra'yi saabiqoo qofka uu hormaray oo asaga uu aaminay ayuu arkaa aayad qur'aan oo ka hor imaanaysa, aayadduu leexleexina marka.
Ra'yigiibuu asal ka dhigaa, aayaddiibuu leexleexinayaa, duruub min ata'wiilaat iyo isticmaala noocyo ta'wiilaada, kan ugu daran kaas waayuu leeyahay, iyadoo ay caddahay aayaddu, dilaalada aayadda. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullahi bni Cumar waxa uu yidhi, raawigii Cabdullaahi bni Cumar ka warinaya baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi: maa qabadtu nafsii, nafsadeyda ma aanan majeersanin, bimajlisin kuma aanan majeersanin fadhi, fadhiga oo takhallaftu fiihi aan yacni kadib maray oonan joogin macnaha can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fadhiga oo takhallaftu aan yacni aan ku weydaa aanan macnaha aan ka maqnaaday oon dib maray fiihi fadhiga dhexdiisa can rasuulillahi sal l slam, nebiga xaggiisa aan kaga dib maray, ma aanan majeersanin. Maa qabadtu nafsii, inta aan nafsadeyda majeersaday, bidalika almajlisi, fadhigaas aan ku majeersaday aan ka maqnaa, iyo wa takhallufii canhu, iyo ka haridda ka maqnaanshaha aan ka maqnaay. Yani nafteyda ma aanan majeersanin majlis aan nebiga ka maqnaaday sidaan kaas u majeersaday oo kale. Ayb, macnuhu marka sida waa aada ugu farxay majliska noocaasoo nebigu saa uga carooday inuu ka maqnaado. Wa bihi marka xadiidkan isnaadkiisu waa xasan, sanadkiisana marka Cali bnu Muxamed waa Tanaafisi, Abu Mucaawiya waa macruuf, Daawuud bnu Abi Hindin, Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi. Axaadiidtiisu waa iska xasan haddii dadka ka sokeeyo aynan cillo iyo wax ka jirin. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamadi qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Xayata Abu Janaab Alkalbiyu. Ninkani wuxuu yihi Ibnu Xajar dacafuuhu likahrati tadliisihi. Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja baa u wariyaan. Can abiihi, aabihi Abu Xaya majhuulun, rawaa lahu Ibnu Maaja, waa min afraadi Ibni Maaja aabihi. Marka laba cilo ayaan hadda haynayo ninkan oo daciif, Yaxya bnu Abi Xaya, haddana waa mudalis, can buu ku wariyey. Cilada kale majhuul waayo aabihiina. Can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: laa cadwaa, cudur la ysqaadsiiyaa ma jiro, isqaadsiin, walaa diyarata, baasaysina ma jiro, walaa haama, yani xaq ma ahan yani walaa haamata ama ta'hiirba male, walaa haamata, shimbirka guumayskaana ma jiro, macnaha guumays la baasaysta ma jiro waa macnaha guumays wax jira waayahay isaguna. Ayb, haama marka laba macnaa lagu macneeya: albuuma, guumaysta, hadday marka dhawaaqdo kale habeenkii oo kale iyo baasay, waxbay ka aaminsanaan jireen Carabta baasaysi. Nacam, Soomaalida lafteedana waa aaminsan yihiin waxyaabahaas oo kale, geeri iyo wax lamidaa imaanaysa ay leeyihiin gurigaas. Macnaha labaad, Carabtu waxay ictiqaadsanaayeen qofka la dilo lafihiisa, meydkaa lafihiisa ama ruuxdiisa waxay isku bedelaysaa shimbir, waa duulaysaa, waa qaylinaysaa, isqinii isqinii, iwaraabi iwaraabi bay leedahay ilaa loo aaro. Waxaas marka caadadaas iska caada jaahiligaaba wuxuu leeyahay walaa haama, ma jira kaasna. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa u kacay xaggiisa, acraabiyun reer baadiyaha, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ara'ayta, bal ii sheeg, albaciira, ratiga, yakuunu bihi aljarabu, ratiga cadhada ay ku sugan tahay dhexdiisa, ee yakuunu fiihi aljarabu fayujribu, wuxuu cadhaynayaa alibila, geela, kulahaa dhammaanteed. Ka waran bal taas, geel iska caafimaad qabaa rati cadho qabaa soo gelaya, kullii cadhaa ku dhacaysa. Soo isqaadsiinta soo marka ma jirto, saasay ka dhigan tahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal ll slam: dalikum alqadaru, kaas waa qadarka. Faman ajraba alawala, kii hore yaa cadhada ku riday? Inay qadarka taho, qudrada alle ay tahay waxaa ku tusaayo kii hore yaa cadhada ku ridayna. Soo Ilaahay kuma ridin, kan dambena Ilaaha ku riday. Qudrada Ilaahay wax ka baxsan ma laha. Ayb, sababta ka waran marka qof jiran, qof caafimaad qabaa qof jiran buu dhexgala ou dheeha, Jiradii waa ku dhacaysaa. Maxaa la dhahaa? Shalay casharkan soo marnay maxaa ku jiray? Qadarka saabiqa ahee hormaray, yacni asbaabtiibuu la hormaray, asbaabtiina waa la hormaray. Sida Ilaahay u qoray kan ah asbaabtana Ilaahay u qadarahay. Marka macnaheedu waxay tahay qofkan waxaa loo qadaray inuu qofkan ag fariisto, cudurkana saas ugu yimaado. Sababkiina waa maktuub, inuu jiranayana waa maktuub, wax la qoray. Marka asbaabtu qudrada Alla kama baxsana, macnuhu saas laa cadwaa. Marka iyo ma isdiidayaan fira min almajduumi firaaraka min alasad iyo oo libaaxa ka carar saad ninka juudaanka qaba ka carar saad libaaxa uga cararayso iyo kan ma isdiidayaan. Laba macnaa lagu fasiray. Mukhaaladadu sabab waaye, qudrada Allana kama baxsana. Awoodda Alla waaye waxa qofkan cudurka ugu dhacayo. Inay saa tahana waxaa ku tusaayo kam min annaas qof jiran iskaga dhex jiro oo ku neefsanayo la nool, jiradana aysan ku dhacaynin. Yacni waa kuwana jiradii ma marka waa ku dhacaysaa kuwana. Marka asbaabtu Ilaahay qudradiisa kama baxsana, macnuhu saas. Macnaha labaad Ibnu Xajar baa doorto, wuxuu ku macneeyaa, wuxuu yidhaahdaa asalku waa laa cadwaa. Axaadiidta nin jiro qaba ka carar sheegaysana macnaheedu waxay tahay saddan lidariica oo adigii baa waxaa lagaaga cabsanaa hadhow intaad dhex gasho nin jira, intaad ag tagto, jiradii markay kugu dhacdo inaad tiraa hebelaa igu riday jiradii, ood Ilaahay qadarkiisiiba aada arki weyso oo dambaawdo. Taasaa marka laguu diidaa, saddan lilbaab ha dhexgelinaa lagu leeyahay. Marka labadaas macnaba marka waa lagu sheegaa meesha. Ayb, hadhow marka laa cadwaayaa la yiri, cuduradii faafo say la yeelaha waa iska hor imaanayaan, qasax maaha. Sideedana qofka aan diinta aqoonin inuu yidhaahdo ishkaal intuu keeno uu yidhahdo saanaa la yiri, sidaanna waa aragnay, oo qur'aankii kaanamaa ama xadiidkii inuu leeyahay waxbaa ka soo laabtay waay warkiisa. Qur'aankii xadiidka waxbaa ka soo laabtay intaadan dhihin ma fahamtay horta? Nacam, shayga aadan tasawur ka qaada karin ha ka hadlin, saasaa wanaagsan. Ayb, sida aan loo ogolayn daqaa'iqda cilmiga dibiga iyo dhakhtarnimada daqaa'iqdiisa, dadna waaye aragay wax badanay dhaqaatiir ahaayeen, waaye aragay ku noqdeen, wax badanay fahamsan yihiin, dadna waa ku cusub yihiin. Kuwaas markiiba waa soo saarayaan qaladaadka kuwaan, waayo kuwan cusub waxay tasawurayaan waxyaabo aan sax ahayn ayay mararka qaar tasawurayaan, soo maha? Diinta Ilaahay see loogu dhex daynaa marka ninaan u fariisanin oon baraninba inuu yidhaha laa cadwaayaa la yidhi, infectious diseaseskana waa aragnaa, cudurro faafayaan u jeednaa, xadiidkana xadiidka horta fahm inta aadan xadiidka dhanniga iyo malada u xumaynin. Ayb, maxalushaahidkiisu marka waxaa weeyaan marka qaala nebigu wuxuu yihi dalikum alqadaru, kaagaas waa qadarka. Maxaana tusaaya mithaalkiisa wax ka fahamsiiyey. Faman ajraba alawala, kii ugu horreeyo cadhada ku dhacday yaa isaga cadheeyey oo cadhada u keenay? Sida kaas Ilaahay ugu keenaa kanna ibtidaa'an Ilaahay ugu keenay. Sababtuna shay maktuub oo Ilaahay qoray oo isagu uu sabab ka yeelay. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamadin. Marka xadiidkan dacfi baa ku jira, laakiin laa cadwaa walaa tiirata walaa haama iyada saxiixay ku taallaa oo yacni xadiid ahaan marka macnaha xadiidku u ansaxay. Ayb, laakiin sanadkan hadda waa daciif. Buusiri wuxuu yihi isnaadun daciifu lidacfi Yaxya bni Abi Xaya walikownihi rawaa can abiihi bisiiqati alcancanati fainahu kana yudalis. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Yaxya bnu Ciisa, wahuwa Aljaraar, Yaxya bnu Ciisa Aljaraar, Aljazaar bay qaar qorayaan, sax ma aha. Ayb, oo meesha marka nusakha qaar baa nusakha madbuuca jaraarkan magaciisa ayay ku dareen, ziyaadat aljaraar fi ismihi, waana musaxaf.
Khazaaz bay dhaheen, Khazaaz a madbuuca u dhigahay, Jaraar baana saxiixa. Asalna nusqooyinka Jaraarka kumaba yaalaba, nacam, ee madbuuca ayaa qoray, madbuucaadka qorayna Khazaaz ayay qoreen. Khazaazna ma aha, waa Jazaar, waa Jaraaraan ujeedaa. Ayb, wa huwa saduuqun yukhdi wa rumiya bitashayuci, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad, Muslim waabu Dawuuda watirmidiy wbnu Maaja. Can Cabdilacla bni Abi lmusaawir, huwa Abu Mascuud Aljaraar Alkuufiyu, matruukun kadabahu Ibnu Maciin, xadiiduhu fi bni Maaja, waa min afraadi bni Maaja. Xadiidkan ninkan baa marka ku jira matruuga ah. Can ishacbiyi qaala lamaa qadima Cadiy bnu Xaatim, markuu soo galay alkuufata Kuufo, ataynaahu waan u nimid fii nafarin maca nafarin annagoo ah min fuqahaai ahli lkuufati, reer Kuufa fuqahadooda. Faqulnaa lahu, waxaanu ku niri: xadidnaa maa samicta min rasuuli illahi sal ly slam, waxaad nebiga ka maqashay noo sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sal l slama, nebigaan u imid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cadiya bna Xaatim, aslim, islaam, hoggaansan, taslam, nabadgashee, waad nabadgelaysaa. Qultu waxaan idhi: wama lislaamu, islaamku waa maxay? Qaala: an tashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah wa tu'minu bilaqdaari kulliha, qadarada maqaadiirtao dhan waa rumaynaysaa, khayrihaa khayrkeeda iyo wa sharihaa iyo sharteeda, xulwihaa macaankeeda iyo wa murihaa qaraarkeeda. Xadiidkan marka waa daciifun jiddan, Cabdulacla bn Abilmusaawira ku jiro matruuk ah. Ayb, laakiin qadarka in la rumeeyo xulwihi wa murihi, khayrihi wa sharihi, xadiidi Cubaada ayuu ku yimid. Ayb, waana saxiix macnaha. Marka khayrihaa wa sharihaa marka la leeyahay, mashii'a caama inay jirto oo Ilaahay inuu doonay khayr iyo shar labadaba waa doonay. Haddii laakiin lagu su-aalo, lagu yiraa ma ka raalli yahay sharta, may kama raalli ah leedahay. Doonista iyo raalli ahaanshaha ma islaazimayaan mar walba. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadaanaa Asbaat bnu Muxamed wa huwa hiqat ducifa fi Thawriy, Thawri baa ninkan lagu daciifiyey, xadiiduhu fi lkutub sita. Qaala xadaanaa Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkaahiliyu, Abu Muxamed Alacmash, can Yaziid Araqaashiy, Yaziid Alraqaashi Abu Camr Albasriyu zaahidun daciif, can Gunaym bni Qaysin wahuwa Almaaziniyu Albasriyu mukhadramun hiqa, rawaa lahu Muslimu walarbaca, can Abi Muusa Alashcariyi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: mathalu lqalbi, qalbiga tusaalihiisu, mathalu riishati, baalka oo kale waay, yacni baalka baalasha, yani shimbiraha iyo aad buu yani waa khafiif, dabayshaa gedgedinayso. Tuqallibuha ariyaaxu, dabaylaha gedgedinaysa, bifalaati, tuqallibuhaa ay gedgedinaysa dheh, xaal ay gedgedinaysa alriyaaxu dabaylaha, bifalaatin ay ku gedgedinaysa dhul bahgooye ah. Waa baalkii ay dabayluhu gedgedinayeen, meel bannaana ay ku gedgedinayeen. Marka qalbigu sidaasoo kale waayo, marba waa gedgadooma. Waxaa la yidhaahdaa maa sumiya alqalbu qalban, laguma magacaabin ilaa litaqalubihi, gedgadoonkiisa. Mar waa hanuunsan yahay, mar waa baadiyeysay, marba xaaladoo ku jira. Walidaalika nebigu wuxuu dhihi jiray: allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik, ayuu aada u badi jiray. Alimaamu Albuusiiri wuxuu yihi xadiidkan Misbaaxu Zajaajaha, hada isnaadun fiihi Yaziid bnu Abaan ayaa ku jira Alraqaashiy, waqad ajmacuu calaa dacfihi, waa ku ijmaaceen dacfigiisa, laakin lam yanfarid bihi, lama goonin noqonin. Faqad rawaahu Musadadun fii musnadihi, Musadad ayaa musnadkiisa ku wariyey, can Khaalidin xadathana Aljurayriyu ayuu yidhi, can Gunaym bni Qays. Marka Yaziid waa la mutaabaceeyey, soo maa? Can Abi Muusa fadakarahu, xadiidkiiu sheegay, laakiin mawquufan, isagoo mawquufou sheegay, bilafdi inamaa mathalu lqalbi kamahali ariishati tuqalibuha alriyaaxu dahran libatnin. Markaasuu yidhi Busiiri: wasaciid Aljurayriy wain ikhtalata, Saciid Aljurayri inkastoo ikhtilaad ku dhacay, Faqad rawaa lahu lbukhaariyu wa Muslimu min dariiqi Khaalid bni Cabdillaahi. Ninka hadda ka warinaya, Khaalid ibni Cabdillahi Alwaasiti, Bukhaari iyo Muslim baa ka soo saaray asagoo ninkan macnaha waxaan u jeedaa Jurayrigan, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, isagoo uu ka warinayo Khaalid ibnu Cabdillaahi, Bukhaari iyo Muslim aa wariyeen. Macnaha wuxuu leeyahay maadaama Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, ay wariyeen riwaayatu Khaalid can iljurayriyi, midaana ay sidaas tahay, waa qabla alikhtilaad inuu ka maqlaya lagu xambaara. Ayb, waxyaaba marka cilmi muhiima ayuu marka uu tilmaamay daqaa'iqan. Marka sidaasuu tilmaamay. Marka xadiidku saxa mawquufan, mawquuf ahaan waa u ansaxay. Ayb, laakiin marfuuca Yaziid Araqaashi ayaa ku jira. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxammadin. Marka qalbigan kariishati oo kale ah, haddee Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa gedgedinayo, waayo xadiidka nebiga "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi" buu nebiga leeyahay, soo maha? Madhabkii jabriyadu marka daliil uma noqonayo, addoonku waa iska majbuur ma laga wado. Yacni waa la gedgedinaa quluubta. Yaa gedgedinaya? Allah subxaanahu, allihii abuuray. Daayo baadi labadaba Ilaahay unbaa marka mashii'adiisay ku dhaceen. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadahanaa khali Yaclaa, waa Yacla bnu Cubayd Abu Yunus Alطanaafisiy. Ayb, hiqat ila fi xadiidihi can athawriy fafiihi liin, haddana ma ka warinayo Thawri isaga. Xadiiduhu fi lkutub sita. Can alacmash can Salim bni Abiljacd can Jaabirin qaala jaءa rajulu min alansaari, nin ansaarta ka midaa yimid, ila nabiy sal l slam, nebigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina lii jaariyatan, anuu gabar baan leeyahay addoon ah, aczilu canhaa, waan ka siibaa, yani casli baan ku sameeyaayo bannaankan biyaha ku daadiyaa ama shahwada." Marka wuxuu diidaya inay uur yeelato. Hadday uur ku yeelato umuwaladay noqonee, umuwalad mar hadday noqotona ma iibi karo. Waa marka waxyaabahaasay diidayaan. Qaala waxa uu yidhi: "Saya'tiihaa, waa ka imaanayaa, maa qudira lahu, wixii loo qadaray waa ka imaanaya naagtaas. Haddii Ilaahay ilmo ka qadaray waa un kuwii ka imaado." Faataahu bacda dalika, markaa kadib buu u yimid nebiga. Faqaala wuxuu yihi: "Qad xamalat iljaariyatu, gabadhii addoonta ahaydoo casliga aan ku samay jiray uuray bay yeelatayba." Faqaala nabiyu sal l slam, nebiga wuxuu yidhi: "Maa qudira linafsin, naf looma qadarin, shay-un shay, ilaa hiya kaa'inatun, ilaa haddii loo qadaray, hiya kaa'inatun, waa ahaanaysaa iyada tu ahaanaysa waay. Buusiri xadiidkan wuxuu yidhi: "Isnaadun saxiixun rijaaluhu hiqaat." Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaan waa Thawri can Cabdillaahi bni Ciisa can Cabdillahi bni Abiljacd. Cabdullahi bni Abiljacdkan lam yuwahiqhu gayru bni Xibaan baa towhiiqi bis, saddex baana ka wariso, Ibnu Xibaan keliyaana towhiiqiyey. Marka Ibnu Xajar maqbuul buu ku tilmaamay, xadiidkiisu waa iska xasan, waa iska noqon karaa. Can Thawbaana qaala qaala rasuulu llahi sal l slama: "Laa yaziidu fi lcumri, cumriga dhexdiisa kuma ziyaado, yani ma ziyaadiye dhe cumriga dhexdiisa, ila albiru, khayrka unbaa cumriga ziyaadiye, samafalka. Walaa yaruddu lqadara, qadarka ma celiyo, ila ducaau, ducada unbaa celiso. Waina arajula, qofkana, la yuxramu risqa, risqigaa laga hoojiyaa, lilkhati'ati baa looga hoojiyaa gef dartiis, yacmaluhaa, gefka oo yacmaluhaa uu samaynayo." Meeshan laba baxhi baa ku jirta, oo baxhi waxa uu yahay cumrigan la siyaadina maxay tahay mar haddii laga faaruq noqdo la qoray, mar haddii Ilaahay qadaray oo uu jaangooyo qofka cumrigiisa, daaco uu sameeyo, qaraabadiisuu xiriiriyey, waxyaabo wanaagsan uu sameeyey, cumriga ziyaadaya maxay tahay? Waaba laga faaruq noqday. Meeshaas marka waxaa la yidhaahdaa qadaha laga hadlaayo ayaa laba nooc ah. Nacam, alqadaa'u almucallaq waalqadaa'u almubram, labadaas u qeybsamaa. Qado wax lagu xiray iyo qadaa mubram oo go-an.
Looxulmaxfuudka qadaha ku qoran, waxa lagu qoray looxulmaxfuudka, yani cilmiga Ilaahay wax iskama bedelaan. Laba, wixii Ilaahay looxulmaxfuudka uu ku qorayna isma bedelaan, isbedel ma leh labadaas. Qadahaas marka waa waxaa weeyaan marka waa qadaa mubramkaas waa la gooyey. Alqadaa almucallaqna waa maxay? Waxaa loo qoraa maalan malag oo kale, waxaa la amraya, waxaa laleeyahy u qor, haddii uu qaraabadiisa xiriiriyana 80 sano, hadduu xiriiri waayana 60 sano u qor. Inuu xiriiri doono iyo inuunan xiriirin doonin Ilaahay waa og yahay. Looxulmaxfuudkana mid mubrama ku yaalo. Maalan haddii qaraabo goys uu noqonayo 60 sana u qoran. Qadaha marka mucallaqa ah waaye midka aqbalaya marka haddii uu sameeyo iyo haddii uunan sameynin, ixsaanka iyo biriga waxa qadaha, yacnii birigu iyo khayrka uu ziyaadinayo, cumriga uu ziyaadinayo, waa qadaa'u lmucallaqa kii ahayo. Amaa mubramka Ilaahay ka cilmiga Alle iyo looxulmaxfuudka ku Ilaahay waa ogyahay inuu xiriiri doono iyo in kale qaraabadiisa, 60 inuu noqon doono iyo inuu iyo 80 waa ogyahay. Looxulmaxfuudkana waa lagu qoray kaas. Midkan marka mucallaqa waa kan malaga ile dhowr jeer baa waxaan la qoraa. Malaga marka uu qorayaa laleey u qor, hadduu qaraabadiisa xiriiriyana intaas, hadduu gooyana intaas. Marka dambena wuxuu u dhammaanaa midii loo qoray looxulmaxfuudka ku taala. Macna sidaasaa lagu macneeyaa. Macno kalena waxay leeyihiin ziyaadada waxaa laga wadaa ziyaada macnawiya, waayo cumrigaa Ilaahay u barakeynayo. Labadaas macnaa meeshaas ku jirta. Macnaha labaad ama baxhiga labaad, waina arajula layuxramu risqa lilkhadii'ati iyo walaa yaruddu lqadara ila ducaau. Ibnu Xibbaan saxiixiisa sidaanuu ku yidhi: qowluhu fi hada alkhabari lam yurid bihi cumuumahu, cumuumka looma jeedo. Wadaka ana demba, maxaa yeele wuxuu leey dembiga laa yaxrimu risqa, risqiga ma hoojiyo, ma manciyo, alladii rusiqa alcabd, risqigii Ilaahay addoonka ku arsuqay ugu talagalay, gaf uu sameynayo iyo dembi ma ka celinayo. Bal yukadiru calayhi safaa'ahu, laakiin wuxuu ka wasakhaynayaa risqiga safaagiisa. Risqiga Ilaahay u qoray waa helaa, laakiin ma ku raaxaysanayo safaagii. Dembigu wuxuu keenaa in markaa safaagii iyo wixii wanaaggii ou lahaa iyo barakadii ayuu ka wasakhaynaya. Bal yukadiru calayhi safaa'ahu idaa fakara fi tacqiibi alxaalati fiihi, haddii uu ku fakero marka fii tacqiibi alxaalati fiihi. Ayb, taas marka waa qeybta ina arajula la yuxramu risqa lilkhatii'ati. Wa dawaamu lmar'i cala adducaa'i, qofka inuu ducada daa'imana, yatiibu lahu, waxay u wanaajinaysaa oy u qurxinaysaa wuruuda alqadaa'i, qadaha soo aroorkiisa. Yani qadihii shay buu ku yimid maalan, Ilaahay baa tuugtay adiga, Ilaahay wuxuu kuu qadaray maalan inuu ku caafiyo. Adoo Ilaahay baryey oo si dhaba u baryaad caafimaadkii Ilaahay kuu qadarayaa heshay. Caafimaadkaas waa macaansanay marka. Macnuhu marka saas ayb. Fakaannahu markaas waxay la mid tahay fakaannahu raddahu risq, yacni macsida maadaama aynan safaagii ay ka maqan tahay, waxay la mid tahayba fakaannahu raddahu, dembigu inuu celiyey, inuu dembigii celiyey risqigii, liqilati xisihi bialamihi, ama yacnii liqilati xisihi, dareenkiisa yaraantiisa, bialamihi uu dareemo. Ayb, waalbiru yutayibu alcaysha xataa kaanahu yuzaadu fii cumrihi. Qofka biriguna noloshuu wanaajiyaa, barakeeyaa, sidii wuxuu u muuqanayaa qofka in loo siyaadiyo cumrigiisa oo kale bidiibi cayshihi. Aduu hab noocaasu u sharxay. Ayb, marka ducada haddii adiga shaygii lagaaga celiyo, maradkii iyo jiradii, waad ku raaxaysanaysaa. Waxaadma moodaa marka ducadii inay celisay culayskii iyo dhibkii ku haayey adiga aada dareemaysa awal markaas. Baxhi saddexaad waxa uu yahay xadiidka xukunkiisa riwaaye ahaan. Qaala Albuusiriyu, Buusiri wuxuu yihi rawaahu Nasaa'iyu.
Xadiidka Nasaa-i baa wariyey fi raqaa'iqi, sunanulkubraha ayuu ku wariyey, kitaabu raqaa'iq, can Suweyd bni Nasrin can Cabdillaahi bni Lmubaarak can Sufyaan bihi bilqisati athaalithati, laakiin qisada saddexaad, waina arajula la yuxramu risqa lilkhati'ati buu ku wariyey, qeybtaas bisuu wariyey. Wasayaأtii fi kitaabi alfitani in shaa allahu buu yiri. Meeshaa marka maxaan ka fahmaynaa? Xadiidkan hadda Buusiiri wuxuu ku tiriyey zawaa'idda, maca dalika qeyb kamidana Nasaa-i baa wariyey fi Sunan alkubraa. Sunan alkubraa wuxuu iska xisaaban yahay Nasaa-i kitaabkiisa oo siin marka uu ramsi tuxfaha markuu siin ramsinayo, mujtabaha iyo kubraha labadaba siin unbuu isaga ramsiyaa. Soo ma fahmin? Haddii marka raawiga sunanulkubraha Nasaa-i uga wariye, siin unbaa ramsi u ah keliya. Sunanu sagiirkan ama sunanu suqraaga ama mujtabaha keliya siinka ha u malaynin. Laakiin isaga xadiidkan sababta uu Buusiiri zawaa-idda ugu daray, maadaama labada jumlo hore Nasaa-i uunan la warinin, zaa'id waayo marka xadiidka qidco yar keliya laga feeri maayo. Taasina waa iyadu waa mid. Markaasuu wuxuu yidhi Buusiri: wasa'altu shaykhana Abalfadl Alciraaqiya ayaan su-aalay raximahu llahu can hada alxadiidi, xadiidkan, faqaala wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan, xadiidkan Xasan weeyaan buu yidhi. Marka waa kaas. Wabihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadaanaa Caطaء bnu Muslim, wahuwa Abu Makhlad Alkuufiyu, saduuqun yukhdi'u kahiira, rawaa lahu Tirmidiyu fi shamaa'il wالnasaa-iy wbnu Maaja. Ayb, xadaanaa Caطaء bnu Muslim Alkhafaaf qaala xadaanaa Lacmash can Mujaahidin can Suraaqata bni Jucshum qaala: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ihi rasuul Allah, alcamalu fi ma jafa bihi alqalamu, camalku wixii qalinka uu ku qalalay uu ku engegay miyaa, wajarad bihi lmaqaadiiru, maqaadiirtu ay ku dareertay, am mise fii amrin mustaqbalin, ama wax cusuboo soo socdo waay? Yani waxaan aan marayno ma wax hore looga faaruq noqdo loo qoray miyaa, mase amar mustaqbal oo aan qaabilayno waay oo cusub? Qaala wuxuu yidhi: bal fii maa jafa bihi alqalam, waa wixii uu qalinku la qalalay uu ku engegay, wajarad bihi lmaqaadiiru, waxyaabihii la qadarayeyna ay ku dureertay. Wa kullun, mid kastaana, muyasarun, waa ku loo fududeeyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Buusiri zawaa'idka wuxuu ku yidhi: hada isnaadun fiihi maqaal, isnaadkan war baa ku jira. Mujaahidun lam yasmac min Suraaqa, Mujaahid Suraaqa kama maqlin. Walisnaadu munqaicun, isnaadku waa munqaic marka. Wa Caطaa'u bnu Muslimina mukhtalafun fiihi, waa laysku khilaafay. Laakin lam yanfarid bihi Mujaahidun, laakiin wuxuu yidhi Mujaahid lama gooni noqonin. Rawaahu Musadadun fii musnadihi, Musadad musnadkiisuu ku wariyey. Wuxuu yidhi: xadaanaa Ismaaciil waa Ibnu Culaya can Rawx bni Alqaasim can Abi Zubayr. Maya, kan dambe waayo waxaan sheegay. Ayb, hahay, can Abi Zubayr sax, qaala qaala Suraaqatu bnu Jucshum. Hahay, can Abi Zubayr qaala qaala Suraaqatu bnu Jucshum. Markaa xadiidkii buu sheegay isagoo dheer. Ayb, sidaasuu ku soo arooriyey isagoo dheer xadiidka. Wuxuu ku sheegay Buusiiri Itxaafu lkhiyarihiisa, oo wuxuu leeyahy Itxaafu lkhiyara fi zawaa'id almasaaniid alcashara, 10 musnad ayuu adraaftooda jamciyey. Kutubahaas uu noo jamciyey Buusiiri qaarkood waa mafquud hadda. Marka xadiidka inuu ku jiro itxaafka le laga ogaana, musnad Musadad ma hayna hadda, itxaafkaa laga helaa. Marka wixii axaadiid ku jira isaga atraaftaas ku qoray. Marka wuxuu leeyahay xadiidku marka mutaabacu shaahid buu leeyahay, saasuu saxiix ku yahay. Marka wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bn lmusafa Alximsiyu, wahuwa saduuqun lahu awhaam wakana yudalis. Qaala xadahanaa Baqiyat bnu lwaliid, isagana waa mudalis buu ahaa, weliba aada tadliiskiisu u daran yahay. Can Ilawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaciy, imaam ahli Shaam, can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu lah sal l slam: ina majuusa hadihi alummati, ummaddan majuusteeda, almukadibuuna, waa kuwa beeniyo, biaqdaar illaahi, ilaahay aqdaartiisa.
In mariduu hadday jiradaan falaa tacuuduuhum, ha soo booqanina. Wain maatuu hadday dhintaanna falaa tashhaduuhum, ha xaadirinina janaasadooda. Wain laqiitumuuhum haddaad la kulantaan falaa tusallimuu calayhim, ha salaaminina. Buusiiri xadiidkan wuxuu yidhi hada isnaadun daciif, fiihi baqiyat bnu lwaliid wahuwa mudalisun waqad cancanahu, laakin lam yanfarid Ibnu Maaja. Ibnu Maaja lama gooni noqon inuu yihi biikhraaji hada almatni, matnigan soo saaridiisa. Faqad rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuuda matnigan wariyey fii sunanihi, kitaabu sunna ku wariyey, min xadiidi Cumara bni alkhadaab, wa sakata calayhi, waana ka aamusay, fa huwa cindahu saalixun, marka waa saalix agtiisa. Wa min xadiidi Xudayfana waa Abu Daawuud waa ka soo saaray xadiidi Xudayfa, xadiidi Cumar, laakiin Nasaa-i muxuu ka soo saaray xadiidkiisa asaga? Xadiidu Jaabir waay. Ayb, sidaa darteed marka waa zaa'id xadiidkan, zawaa-iddaa lagu tirina. Sababtu waa maxay? Saxaabigiisa waa Jaabir. Abu Daawuud waa wariyey, laakiin saxaabigiisu waa Xudayfa iyo Cumar. Marka maadaama xadiidu Jaabir ou la gooni noqday Ibnu Maaja, min azawaa'id uu ka mid yahay. Ayb, sidaasaa marka Buusiiri uu usoo bixiyey. Warawaahu alxaakimu, xaakimna fi lmustadraki buu kusoo saaray min xadiidi bni Cumar isagoo ah. Wa qaala wuxuu yihi hada, xaakim wuxuu yihi hada xadiidun saxiixun calaa shardi shaykhayn in saxa samaacu Abi Xaazim min ibni Cumar, hadduu ansaxo. Qultu, Buusiiri marka wuxuu yihi lam yasixa samaacuhu, ma ansixin buu yihi samaaciisa, kamaa jazama bihi lmiziyu, sida Mizi Tahdiibulkamaalka uu ku jasmiyey waay. Ayb, uma qaala alxaakimu wuxuu yihi walahu shaahidun min xadiidi Cumar bni alkhadaab, oo marka xadiidka Abu Daawuud uu warinayey ah. Calaa kullin xadiidkan aad buu daciif u yahay. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabih.